Hadal.
Waa xogta waa lagu
Haa, way dhaheen gabadha
Ilmaadareer, waxaan inii sheegaa, maalin dhaweyta YouTube-kay waxay ugu dhahan, "Suleeqo, Xamdiye hadal badanyaa, Suleeqa sug." Maanta Suleeqa su'aalahay i weydiiso keliya ayaan ka jawaabaya, because adinka ay dhahdeen ma hadli kartid, maba hadlaayo.
Caasha hadal badan, maxaaba hadla, hadalka dhan ba adaa iga qaatay.
Waa kaas.
Haddaa hal mar hadlo horta, asxaabi, waa mahadsantihiin. Waxaa soo wada qorteen Suleeqa hadashay, udaa Suleeqa hadashay. Suleeqa maantana way hadlaysaa. Waxaa ka hadlayna horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa isbedelka, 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 isbedelka.
Inaa hadlaarta hadli maadee ha isbedelka.
Isbedelka yani waxaasaa u dhahayo Xamdi.
inuu qofku Noloshiisa bedelo.
Ha, Xamdi dhowr jeeraa waxaa lasoo dhahaa, "Xamdi waa isbedeshay." Maxaa sababay inaa isbedesho? Horta qofka bini'aadanka ah isbedel waa inuu sameeyaa sanadkii mar mise dhowr bilood mar. Sida hawadu isku bedesho inuu qofka isku bedelaa, ma aha dabeecadda. Waa inuu yacni aqoontiisu korodhaa, ilmo korintiisu korodhaa, maxaa la dhahaa, maskaxdiisu ay kortaa.
Ay kortaa.
Inaa meeshii taagannahay maaha. Soomaalida hal qamaaraa bedele, hal istiilaa bedelaysaa, waa lagu soo cambaareynaya. Waxaa lagu leeyahay waa isbedeshay, waa laftay, waa isbedeshay, way ilbaxday, way isbedeshay, taajirada isku malaysaa.
Way isbedeshay, way kibirtay.
Way kibirtay, haa. Marka Xamdi hadda snaabaa duubayna, waxaa ku keenay snaabkaaseeti. Xamdiyaa waxaan ku dhahay, "Xamdiyay, faara kugu soo qaban." Horta markay saa iisoo ag fadhiistaa, waxaa dhahay, "Xamdi, inaan faar kugu soo qabtaa rabaa." Maxaa sababay, walaali? Kaamirada maxaa ay hoosta uga soo galaan?
Haye, dhib male, bartaada fadhi. Ilaahay ku dhaafaysa fadhi karin.
Xamdi.
Ilaahay ku siiyo.
Haa, nimca hadina.
Hadda culimadii aba gabdhihii naasii ku soo cayna, nin sheekh isku sheegaa, subxaan Allah, ma dhaafaya sheekhnimadiisu. TikTok fadhiya kulaha, "Suntisay, waxaan kuu sheegayaa, naaskaaga halka xaba madaxaygaba leeyahay, subxaanaka yaa Cali." Waa ka booday maadaama se culimmada ay dhahaysa anigu sigisaanada waa iska daynaa Suleeqa.
Sigsaana hadda lama-
Dhan weli hadda inta aan ka bilaabana. Haddaba maasha Allah, qofka Ilaahay xibnuhu sii waayo, Suleeqo, naasa mataqaana qurux badan haysta, walaal macaanta ama ku dhanaasa inta ku artaa. Marka waxba ha qarqarinine, Soomaaliya ma joogto saan sidaas u dhehaynaan ku dhaha tuur wada yeelanaye.
Maya dee waa
Jaakad isweyni ka badana way wadataa, saan kuma socoto, anaanba ka yeeleenba qoftaan. Marka iwa jeekada.
Jaakada heeguna way dhaadheer yihiin, asxaabta ugu dhahaan. Horta waxaa liisoo qoray maanta Suleeqa is astura iisoo qortaan mar kasto.
Is astur. Waa mahadsantihiin.
Hay, meeshaa ka qaawanay, Xamdi, ma ii sheegi kartaa?
Ee, abaayo waa isku jecel.
Marmaraa YouTube dib ugu noqdaa.
Hadda aniga Suleeqoy gabaraa jirto.
Maya, horta sug, marmaraan YouTube dib u galaan aan dhahaa, "Suleeqoy, ma adoo qaawanu kaaga soo fakaday?"
Haa.
Waan waayaa, ma arko.
Waa wax hadda way uga dhehta. Hadda gabaraa jirto, xala waxay iisoo qortay, "Abaay, faanka naga daa." Dura waxay iisoo qortay, "Abaay, kibirleeyaa tahay." Maalin kasta waxay iisoo qortay, ama faanka iska daa. Xaan ka faanaa? Anoo hadda ka hadlaa qiiraya, waxaan ka hadlayaa gabar la xumeeyey, waxay ilaahay faanka iska daa. Marka uma qabto, way uga dhegtay maalintii ugu dambeysay.
Anigana is asturay kaga dhigtay.
Is astur. Marka waxaa laga yaabaa, laakiin maasha Allah, qofka is astur ku dhaho dhib ma lahan.
Maya walaahi, dhib uma arko, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Gabadha maya waxay iisoo qortay, "Suleeqa abaayo, xumaan ha igaga fahmin, is astur, surwaalkeena diinta ma baneenin."
Dhib Thank you, wax wanaagsan Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa mahadsantahay abaayo, hooyana waa tahay. Anyway.
Meel cafeteria fadhinaa, xoogaa dadaa codkooda naga soo gelgelayaa. Marka codkeena inaan kor u qaadno ayaa isku dayaynaa. Gabdho, si fiican noo dhegeysta isbedelka.
Isbedelka ka hadlaynay.
Marka markaan tugtu waxaa ka hadashay snapkeyga, halkaas ka wad waxaa dhahaysa.
Isna Xamdiyaa soo ag fadhiista, waxaa sheekada ku keenay markay saa usoo gashay, maasha Allah, anigaa waa wareerayba oo dawaqay. Masaan ku yiri, "Xamdiye," intaasaa u fiiriyay, "Xamdi walaali, inaa waxay ahayd sawiradaadii hore before aan hayo."
Faaran kugu soo qabanaa.
Faaraa kugu soo qaban lahaa, waa lisoo wacaya oo daaba libigti naagta waa inaan ka qabtaa wallahi oo wuu socday.
Maasha Allah, salaada noo soo gashay. Marka inta xataa anigu aana Suleeqa dhihinba, Suleeqo ayadaaba waxaa lagu dhahabanaa, "Suleeqo, gabadha ergaas maxaa u tiri amay kaa xumaata?" Suleeqoy, Soomaalida problema haysto. Qof kasta oo Soomaaliya Muqdisho ka yimid. Anigu haddaan Xamar ku dhashay ee aan Xamar ka imaaday, hooyaday intee ka timid, aabbahay intuu ka yimid, awoowgay iyo ayeeyday intay ka imaadeen? Anigu markaa hadlaa waxaa idhahdeen heeska naag ree Mudugaha ahay, been inima
Waad ku faanaysaa dee meeshaa ka timi iyo meeshaa ku dhalatay.
Waana haddana hadduu Ilaahay yidhaahdo xilliga kulaylaha waa meesha aan rabo inaan caruurtayda geeyo ee ay soo arkaan nolosha taalo. Qofka gobolka ka yimid dadku ka duwan. Iskuul waxaa jira Xamar Axmed Gure la dhihi jiray, ciyaalka kaalinta koowaad galaaho ciyaal gobolka imaaday ahaa jireen, siba goboladan dhexe. Hadda wiilkii Soomaaliya oo dhan lambar wanka u galayo gobol dalaan, Soomaalida qaladi ka fahansiin gobolka. War Soomaaliya dadka ugu saameynta badan oo ama madaxda ah ama ra'iisul wasaarayaasha ah ama maamul goboleedyada ah, hal qof oo Xamar ku dhashay ee Soomaaliya wax noqday waxaan u malaynaya inuu yahay Farmaajo.
Dadka horumarka. Waa dadka gobollada ka yimid.
Intooda kale backgroundkooda gobolay ka imaadeen. Gobolku ceeb maaha. Ma fahamtay?
Marka dadkan hadda ceeb ka dhigaya ayaa weeye pointiga.
Aniga hadda maalin dhowta gabadha waxay isoo qortaba aakhir waxaa la yidhi dadka aan raacaha waxay baranayaan maarko. Waxay ku qorneed ee aan ku arkay TikTokgayga.
Lagugu soo
Alagugu soo qoray. Gabar hadda kor waata ii soo qortay, war aniga wax aniga Soomaalida waa fahmi waaye wallahi, I don't know waxaan dhaho, waa iska aamusan. Sababtu waxay tahay caasimadda maahan dee.
Marka Marka isbedelka hadda ka hadlayna, Xamdi haddee isbedeshana, maasha Allah, haddee dhar qaaliya xiratana, lacagteeda u Iyo midda kale oo lagu soo dhaho, Xamdiye, yacni waxaa lagu dhahaa daanyeer miyaa haysataa oo adiga waxyaabaha qaaliga xidhee.
Dee waa ii gaartina.
Waa inaan u sheegnaa Soomaalida inay gabadhu wax iibsan karto, inay gabadhu shaqaysan karto, inaa adigu iibsan karaysid. Ma aha in nin oo yacni haddii ay Xamdi shay qaaliya wadato mise labiskeedu qurux badan yahay, maaha inuu nin u iibiye, inuu xoolahaaga tahay, xoogaaga tahay. Hadduu ninkaaga ku iibiyana wax dhibaato ah ma laha.
Ama aabaheeda Taajira ama daanyeer 50 jiray haysataa.
Ceebna ma aha.
Labadaba ma haysto. Aabaheyna taajir maaha, ee Allah u naxariisto, aabbahay hantiduna daayeer 50 jirna maaha, ma haysto. Laakiin aniga ilaa amarkiis waxa lay keeno, waxa anuu gataa maka jecelahaba. Sababta xitaa mara aan gatay markaa inta xirto aan kaamirada, markaa inta maraan gato aan xirto, aan la hor istaago, maxay tahay, muraayadda, way iga qurux badan tahay markii wax laysoo gada aan wato. Sababta xitaa waxaan dareemayaa inaan anigu gatay. Mataqadanaa Suleeqoy, haddaadan isbedelin ee aadan noloshaada bedelin ee aadan qaladaadkaaga sixin, haduusan qaladaadkiisa sixin ee sanad kaste oo kuu dhashaa uusan aqli kugula darsoomin. Inta badan dad badan aan waxaa arkaa sanad kastoo u dhasho meesheedii taageennaw ma meesha ay taagnaato. Nolosha waa inay baleen kuu lahaato. Anigu erey lagaga bartaaba jiraba, jaranjaraa meel ii saaran, jaranjarta maalintan korkeeda tagana xafladaan dhiganaa.
Waa exactly, waxbana kaagama dhinna.
Waxna igama dhimo.
Anagoo dhanna Allaha noo wada fududeeyo, qof walbo jaraanjaro soo koraayo.
Allaha noo wada Marka inaan isbedelay haddaan ba idiin sheegaa, dadka rabo oo weydii inaan isbedelay. Waa la furay Xamdi, social media kusoo badatay, waa la furay, se u labis. Maalin gabaraa waxaa lagu yidhaahday qosolka ay rabaa naagtan Xamdi waa la furay. Se ku tiri, maxaad ogaatay in la furay? Gabadha gabar aad ugu dhawaa familkay kamid a. Markaasay ku tiraahdo gabadhii saaxiibadii, ha abaay, waa la furo, labiskeedaan ka arkinay garoob tahay hooyada.
Garoob qaliya miyaa si fiican u labisato?
Ma garoob, because ma garoob kaliya labisato.
Marka waa se iyagu aaminsan yihiin.
waa se iyagu Aaminsan yihiin. Micnuhu waa inaad labisato.
Iyagay babahdilnimo u tahay naag dhan oo la qabo oo marwo ah.
oo nin kasta maxay maxay hadda maxaa laysoo qoraa? Waa garoob waala. Because nin Soomaali maba u aragiyaba naag aana garoobe inay labisato ama naag aan garoobe inay runta ka hadasho. Way naaguhu markay gubtaan ee ay gamaaraan, Suleeqo, ay nolosha ka bixin kadib runta ka hadla. Inta ka horeydo waxbaa la qarinaa, laakiin gabdhaha Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dhahaan adigoo noloshaada ka hadlan qasama inaad tiraa ninkaygaasa, laakiin waa inaad tiraahdo noloshu sidaan mahana, waa sidaan. Way gabdho badanaa isbeddel u noqonay wallaahi.
Adoo lagu qabo waa inaa qurux badnaan kartaa. Anigu waxaaba aaminsanahay naagta marka la qabo waa inay qurux badan tahay ee soo jiidasho leedahay. Ma aha in laga naxayo, la dhahayo qoftan see u eg tahay. Day haddii lagu furayna dee isbeddel baa samaysa, wax dhiba ma laha. Qof walba markuu xaalad ka baxo isbeddel uu sameeyaa. Hadda Xamdi waxaa laga yaabaa xaalado badan inay kasoo baxday, markana isbeddel ka samaysa. Anigu xaalad inaan ka baxo isbeddel. Midda kale, adduunku waxaa lala socdaa waqtiga. Hadda waxaa jira summerkan dhar la xiran jirna, summerka hore la xiran jira. Marka haddii isbeddel la sameeyo, gabadhu ay labisatay ee dharkeeda beddesho.
Wallaahi Suleeqo, isbeddelka dharka suuquu yaalla waa soo gada kartaa. Norway aan joognaa, wadamada ugu qanisan ku jirta, qof kasta lacaga soo gasho, laakiin dhar inaad soo geetay ay xiratay waxaa ka muhiimsan inay maskaxda isbedesho. Aniga waxaa aaminsanaha sanadka ugu dambeeyay maskaxdayda way isbedeshay, si aad u weyn isku bedeshay. Qof aan wax ka faa'iidaa maana qof kale kuma darsado. Qofkaan u arko hadda waxaan taaganahay, yaa wax ka faa'iidaa, yaa wax iga faa'iidi karo. Fahamtay? Qof aan wax ka faa'iido, asaguna wax iga faa'iido. Taas hadda taagana aniga, ma fahantay? Qofka marka aan la hadlo oon arko qofka inaan aniga asagoo isku mowqif aheena, mowqifkiisaan ku tixgeliyaa, waa ka gembistaa. Waxaan hore u sheegay, qof kasta qofka levelkiisa ha la socdo. Wallaahi qofka aad la socotid ee aad la xiriiraysid ee aad la contact gareynaysid ee aad wax ku darsanaysid, noloshaada qayb weyn ayuu ka yahay. Hadda ka hor mawduucan waa hadlaa jira, 6 bilood oo nolosha aan ka baxan jirto oo nolosheeda soo martay. 6daas bilood kabacdina waxay ii sababtay xaalado yaroo igu dhaceena, waxay ii sababtay inaan tilaabsado.
Inaa qofkaas ahay noqotid.
Soomaalidaana, Suleeqoy, waa mahadsantihiin, aqoon maahana dad waxaa jira maanta inaan meeshaan gaara ka dambeeyey mugta.
Waa igu tiri horta hore.
Ninkayga maaha.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ninkayga Hadda waa lay qosla haddaan sheego.
Waa ogahay, waa ogahay.
Dad i xumeeyey dartood aan isku bedelay. Sababtu waxay tahay dadkaasaa waxay i tuseen qofka anigu aan ahay, khaymaha aan leeyahay, waqtigii lay geliyey, awoodda igu dheehan.
Waxaan xasuustaa maalina igu tiri, Xamdiye, gabadh dadka i xumeeye ka mid ah adiga qofka qofka xumeeye dartiisa isku bedelay.
Aan rabaa inaan ubax u dhiibo. Isku bedelay.
Waxay igu tiri, Suleeqoy, maanta waxaa rabaa inaan wax sameeyo, maxaa samaynaysaa? Aan ku iri. Mase igu tiri, waxaa rabaa gabar hadda ka hor i xumeyso, si xun ii gashay, aan darteed isku bedelay, inaan intaan gurigeeda ubax u geeyo aan dhaho waa mahadsanta. Waan yaabay.
Igama Ilaa haddaan rabaa, laakiin iga yeeli mayso.
Waa yaabay, shoogay igu noqotay.
Igama yeelayso.
Maxaa sababay?
Wallahi dariil oo Dareeskeedana waa Hurdo iga kicisaan ku iri.
Maxaa sababaa ku iri, Xamdi? Mase igu tiri, Because hurda iga kicisay.
Waa hurday, waa jiifay.
Qofka ahay ayay i tustay.
Way i dareensiisay qofka ahay i tustay, qofka ahay i dareensiisay.
Mataqaana, marka aragtid dad hooyadaa le oo kula xifaaltamaya, marka aragtid dad ayeeyadaa le oo kula xifaaltamaya, marka aragtid Suleeqo iyadoo maanta dhan lagu wadwado. Hadda gabadhan Hodan Online sababta loo wado mataqaanin? Nolosheedii oo dhanaa isbedeshay, way isbedeshay.
Horta Soomaalida maxay uga soo jeedaan qofka farxadiisa, abaayo?
Marka isbedeshay maxaa ku dareemi mataqaana? Bulshada ka dhex dareemay. Magac anaa meeshaan ka sheegay committee jir Suleeqo ku sira soo dhig. Gabar maxay soo qortay mataqaana? Taybaankaan kugu arkaa igu tiri, waa isalaantaa, habaa isiisaa, markaan gurigayga tagana waa aan ku soo caaya, weligeeni ma ogaanaysa. Sababta maxay tahay? Marka waqtiga dhan ii gelin adoo hab isiin aniga isalaamay inaad aniga gadaal iga caysid, waxa keena maxay tahay? Sababta keentaa waxay tahay waan isbedelay. Marka inaan isbedelay milyowga iyo dadka Soomaaliyeed ka dareemay, laakiin inaan isbedelo dad aniga ii dhowaa waxyaalay igu sameeyeen mataqaanaa aakeena isbedelo. Wallaahi waa laba qof, waa laba dumara, hadiyadda ugu qaalisan ayaan sii lahaa, laakiin Soomaalidaanan aqoonin, problema jiro ee hadday yaqaanaan intaan hadiyadda u geeyo oon warqad dheer u qoro aan waxaan ku dhihi lahay mahadsanid inaan qofka aan ahay i dareensiisay qiimaha aan leeyahay, qiimaha aan leeyahay inaad i dareensiisay oonan ogeyn, mahadsanid. Sababta waxay tahay waxay i bartay qofkaasu qofka aan wax ku darsaa inaan ka fiirsado, hadalka afkayga ka soo baxa inaan ka fiirsado, waqtigayga inaan xisaabiyo, meeshaan mara inaan xisaabiyo, cuntada aan cuna inaan xisaabiyo ee i dareensiisay. Marka dadka ila waa isbedeshay, xumaan laygu sameeyaa i bedeshay. Marka xumaanaka laygu sameeyo stress ka sii qaadinine, hawaalanine, isbeddel sameeya. Haddii maanta dhan lagugu dhago ee waxaadan ahayn lagaa sameeyo, ee Snap magacaaga inta lagu samaysto qof kale lagu caayo, ee la yidhaha Xamdi waaye, Xamdiyaa ka dambaysa, Xamdiyaa la furay, ee intay ka booday, intay martay, ee mataqaanaa halkaasay ka imaatay, oo maanta sida marawaxad camal lagugu wareegsado, daasmiis waa isbedeshay. Dadkaasuna kuma necba ee waxay ku tusaan waddada aa marto. Teeni baa Suleeqoy, maalinta aan labisto oo si galaasiga inaan u labisto, commentiyada waxaan ka ogaadaa Snapchatka caayaa faraha layga soo rogaa, inta magacyo kale loo samaysto, labisaa baratayay, haddaa labisatayay, markaa waata waafeegay, hebelkaa waata waafeegay, YouTubea ka taajirtayay. Maxaan dareemay? Inuu dharkayga lacagtan ka bixi u qalmo. Ha, marka hadallada layna soo dhaho Xanuun ha u qaadanina, horay u socda.
Xanuunayna ku haysaa.
Isbeddelkaygana taasaa ka sababaheed mataqaanaa.
Midda kale, markayd yimaadaan laba naagood inay isdilaan, waxbaa jira inay isku dilaan, waxbaa jira inay ku kala tagaan. Ma aha inta 2 bilood afka laisku taaga, liscaayo, lama tago, dhiiqa laisku Hadhowna laisku noqdo.
In hadhowna laisku noqdo.
Aninta waa kasoo horjeeda. Ani shakhsi ba ahay.
Taas aan waa
Badanaa dadku waxay ugu dhahaan qof farxaanadaa tahay, uqdad ma lihid. Laakiin marka ani qof maanta, Xamdi, ani haddaa kaa go'o, waxbaa jira dee kaa go'o, wax weyn baa igu samaysay, waxaan u qalmayn baa igu samaysay. Xamdi dambe dib ulama hadlayo, laakiin waa cafiye. Waxaa lagu dhahaa maa qofka iskala cafido la heshiisid? Maxaa dhahaa? Maya, qofkaas
Hadda aniga labada gabdhood oo waxaan igu sameeyeen sanado ka hor, Suleeqoy, inaan isbedele ka dambeeyey, waxba uma qaba, waa cafiyey, abaalaan u hayaa, way is yaqaanaan, waa ini abaal weyna ini haya, waa Ilaahay ina xifdiya indhahaya, laakiin ma raba.
Taqaana haddii aa ismaagtaan wax meesha looga haraa waana la
Waa cafiyey, waa cafiyey. Iyadoo qaladkaas weynkaa layga galay aan cafiyey, dadkuna way ogyihiin intooda badan inaan cafiyey, laakiin lagama yaabo, Suleeqoy, cafiskaas cafiyey.
Waxaa laga yaabaa qofka inaad bedeshid, Xamdiye, inta cafisay ee kaasoo horbaxda
Hal maalin haddana waa kuu sheegayaa, hal maalin wax kama sheegin, ixtiraam aan u hayaa. Cuntaa soo wada cunay gabdhahaas, ceeshaan wada wadaagnay, ixtiraam waxaan u hayaa dadka kale aysan u haynin. Midna Soomaalida waan barayaa: qofku markuu ku xumeeyo ammaan, ammaantaas aad ammaantaa waxaa laga yaabaa qofkaas inay bedesho, ay change ku samayso.
Wallahi waa igu tiri dhowr jeer.
Laakiin anaga waxaan naqaanaa waa ficiltamaynaa, muddo muddo ku taag, xumaan xumaan ku taag. Qofka hadduu inta ku xumeeyo, Suleeqa, aad cafisid, afkaaga aad haysatid, suu kuu dhibaa, kuu dhibaa, kuu dhibaa, ugu dambeyn asagaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo mataqaanaa, kheyr Allah ku siiya, baa iga raalli ahaa. Haddaba anigu waxaan leeyahay gabdhahaas igama ogolaanaysa inaan hadiyad qaali ini siiyo, ubaxna aan inii soo dhiibo. Problem ka jiro aad baan uga xumaa. Boosa inii soo dhigi lahaa, waa inii soo dhiga, warqad qurux badan waa inii soo dhexgeli lahaa, laakiin maadaama aad meel kastoo anigu aan tago aad tagtaan, halkan ayaan iiga mahad celinayaa. Madaxiinu ha jiro, waana mahadsantihiin. Waay waa hurday, hurdo ayaa kiciseen. Thank you.
Maantana halkan maadan taagnaatin haddaysan iyaga ahayn. Anyway, waxaa wanaagsan in la iscafiyo. Waxaa wanaagsan qofka aad isla dhiiqowdeen inaad meesha uga hadhin.
Inaad sheeg sheegin magaciisa.
Ha sheeg sheegin.
Wanaagiisa sheeg bas.
Ani maanta, ani Xamdi, haddaa maanta isku dhacno, carabi labadiisa daana ugu dhow, dadku waa isku dhici kara, bini'aadan Sababaa jira waxaa iskagu dhacnay.
Walaasheed waa isfahmi.
Meesha waa inaa uga hara Xamdina inaana sheegin xumaanteeda, aniguna aysan sheegin. Haddaa iska soo horbaxana, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Way jirtaa wallahi dad aniga saasan soo dhex maray aanna waxba u qabin, wallahi inay jiraan iyo inay joogaan ma ogi. Gabadha ayaan waxay dhahday, ha naagtaasayta Snapchatkeeda ma daawado. Maya, waxay dhahday ani ima daawato Suleeqa, waa gabadhaa si fiican isku nahay, ma iga ah hadda Snapchat inaan dhex degan oo 90-ka oo fadhiyo oo gabadha waxay qabataa aan sameeyo. Markaas waxay tiri ani ima daawato Suleeqo, ma daawado anigana.
Gabadhii baa ii soo sheegtay, may istaqfal haway ku tuurtay mise igu tiri saasay tiraahday sakul ilaahayow ilmaha iga qad inaanan ogeenba inay iigu jirto iyo inay baxday maba ogiba.
Gabar baa Suleeqo maalin iga hor imaatay.
Marka heerkaasaa la marayaa, Suleeqa Snapkeyga ma daawo.
Problemkii gabdhahaas ay berigaas la dhacay oo 2 sano ka hor dhacay waa gabar iga hor imaatay. Markaasay gabadhii iyadoo ag martan way isiraan, waxay ugu tiraahday, "Ii war abaa, waayahan kuma arkaan." Haa, Snapka igu jirtayoo waa aan ku tuuray, igu tiri. Kaasaan ku iri, "Walle may tuurtay?" Say tiri, "Haa abaay, ma ku ogiye." Anoo arkaa iskasho oo waayo waxaan ku iri, sababtu waxay tahaan ku dhaa dadkii iga badan ma ku ogeyn tila. Waxaan ku iri, maadaama adigu marka hore aad soo darsata abaayo, haddana adigu aad ka fekertaan ku dhahay inaad iga tagtid, waan kaaga mahad celinaan ku dhaha, waayo waxaa jiraan ku dhaha dad badan oo inaan aqbalo u baahan oo mataqaana aad boosa ka haysatid. Hadda kahor naag Norweji eraa ka bari jirtay, waxay tiri, "Albaabkaygu wuu furan yahay, laakiin kaarbeedka iridda iyo yaal ha iga sii wasaqaynin." Soo waxaan ku iri, adoo i wasaqaynin oo i dhibaataynin, marka hore albaab furnaa soo gashay, haddana adaa iska baxay, dhibna maada igu samayn, waa kaaga mahad celinaa qurxay, balaaskaada qof kale soo galaan ku dhahay, thank you. Gabadha saaka cabaaraan soo sheekaysan, waddada isku soo raacay, waxay ugu tiri ereygaas wax badanaan iga dareemay marka.
Laakiin hadda iyadoo ku tuurta saaxiibnimo ayay ku daawataa. Gabdho badan oo igu dhahaan Xamdi waa haysan jiray, waa iska tuuray, laakiin hoosay iisoo gashay. Hadda shaloo kale Snapkaaga ma daawanin, gabar baa ila soo hadashay.
Wax jecel oo
Gabadhi waxay igu tiri, "Ma aragtay Xamdi saas iyo saas?" Qof gabar kale la socotay. Mataqaanaa sababta ii dhehayso? Haa. Waxay tiri, "Shalay Xamdi way baxdoo gabar la socotay." Waa caadi ku dhahdii la socotay, maxaa dhibaata?
Gabar la raaci karaa?
Haa, soo gabdhaha Soomaalida waxay cilad ku leeyihiin.
Waxay isku noqdaan.
Aniga adiga waa inaan walaa ma i qabtaa.
Dhibka jira waxay isku noqon mataqaanaa, Suleeqo.
Waa sidaa. Adiga Xamdi gabar kale hadday adi Xamdi la socoto, waa inaa oqdada i gasho oo xanaaqa. Anigana haddaa la socdo waa inaa oqdada.
Waa waxay iis iskugu caayaan talaa. Suleeqo, dadku waxay u maleeyaan inaa 24 saac. War wallaahi Suleeqa maalin maalin laba maal Snapkeeda daawo.
Maya wallahi.
Ayadoo laba maal Snapkeeda daawo. Waxa hadda goorma igu dambeyd hadalkeeda? Waxaa igu dambeyd Khamiistii saaka is soo wacnay oo dhahna misku imaanaa naata wasmee waqti ahay kaale. Maalin kasta af henga inaan isku noqono ma aha oo isku dhegno.
Maya, ma aha inaa ma aha. Markaasay igu tiri, "Xamdi shalay way baxday, ma ogid miyaa?"
Ilmo yar Gabaray la kulantay.
Haa, basaa ku dhaha, haa, haddaa ogahayna maxaa dhiba? Dabay gabaray la socotay yaa weeyana maasaa ku dhahay.
That's why wallahi dadkana horumar i gaarsi waryaa adika ay bedesheen.
Marka dadka ha ku mashquulin, aniga Xamdi iskuma mashquuleyna. Snap waa ii soo dirtaa. Shalay daraada waxay igu tiri, "Suleeqa, TikTok waxaa kugu soo taagiyey ma aragtay?" Mase kuri ma arkin. Haddaa waxay igu soo taageysa, message ii soo Ha, message-ka waa arkaya.
Maxaa ugu soo qori weysa ku message? Na waxaasaan kugu soo taageeyay, fiirso.
Heer waxaan gaaray yani waxa isku soo taageyno mise Snapka isku soo dirna teydii baa ay haysato, iyadana teydii baa haysato.
Na waxaan ku kaa soo Aan is
Ilmaha haysanaa, hooyaan nahay. Midda kale walaalay, YouTube wuxuu iga mashquuliyey Snapchat.
Haa.
Maxaa Oh, waxaa
Ayaana u sheegay. YouTube aniga gabdhahaas u sheegay, YouTube maalinta aa samaystay bini aadan la hashta waa iloobay.
Waayo.
Maxaa wax sameey nafta naga dhacday adhigtin inta ku bood inta ku bood shalay maxaa taala qabtaan Allah waa jecla kuta abaaya nina intaa dhahay editing iga caawi kulaha 6 saacadood siinoo ar dhalnaa camal guriga dhex fadhiya maxaa tahay halkan saacadood.
6 saacadood, subxaan Allah.
Maasha Allah, gabdho waa ina jeclahay. Waxaan kaloo hadda inii sheegayaa hadallada haddaan meeshan ka dhawaajiyo iri, I know waa inii soo dhigaa, dad badanay taabanaya dhibayaan.
Anna soo geli YouTube.
Kan waa soo gela oo iisoo diraysaa. Gabdho badan ee taaba doonaana jiro, laakiin abaayo marka hadalkayga uu ku taabto, hal mid aan ku bara anugu aan ku guulaystay saliid ha qoslin. Hadda ka hor aan ku leeyahay aamus, waa u sheegay ku faa'iido, u sheeg walaw ku faa'iido.
Waxaa soo wadaa ogahay.
Saliid faranjeerka meesha barafka gasho, marka ay qabowdo halkaas maskaxda ku shubo, murqaha dhan iyo neerfaha dhan ee negativeka wallaahi kuu
Lugaha xataa waxa kaaga jiro kaa baxaya.
Waa kaa baxaya. Qoftaana hadda ka hor u sheegaan ku iri saliidaas baro, waana ku liibaantay. Marka hadalkayga maadaama uu dhab ku siiyo, saliidaas ku shub. I love you so much. Gabdhihii maanta inaan bartaan istaago waa faantay halayiri, wallahi waa faana oo sidaan u ekaado. Yaa bahashaan magaceeda musiiqa waaba la yaqaan comment.
Wixii oo dhan wallaahi billah ma xasuustaa shuwa sanadadii hore ayaana waxay ugu tiri videogan labaa ka dhigi doonaa.
Naagan kaar ku sheeg gacmaha samaysa ku gacanta mujtaa Suleeqa lugaha loo dhaqaa misaan ku Suleeqo istir hee naagta lugta ku dhaqee si tir hee tii fiiris gacanta ay wadato waa jecel oo magaceeda igu tiri saan ku yiri har masaale, laakiin waa qaali aan ku dhaha 7,000 8,000 jirtaa ma gada karo. Markaasay igu tiri, "Xamdiye, wallaahi waa awoodaa, lacag badanaa isticmaaltaa, 2 bil meel dhigatay." Naagta waxaan ku yiri gacanta ma isku fiiri karaa wax iga waalan.
Naagtii gacanta Kala baxday, subxaan
Naagta gacanta ii furtay waa isku fiirin, waxaa iri gacantan aad ay That's my dream.
Waa taa hadda wadatid weeye. Iyadoo
Maalintaan gatay ninkayga u diray gacanta ma taqaanaa? Asuur haa, waa gacantaa jecleed, waa aan gataan ku dhaha lacagteedaan ku gat, yes.
Ka sheekee.
Sheekee. Naagta ii gey aan gacanta soo tusay, ha isku day inaad jirtid.
Faanki faanki wuxuu gaaray ilaa ajnabi u
Waa u geey, waa u tagaa, waxaa leeyahay waa haystayaan leeyahay gacanta.
Haystaa, haa.
Markaas waxay u tiri, ma xasuustaa? Haa, waa diir, waa shan badiir yaa shoobtada daba egta uudland dadka ajaanibka badanaa ma yaqaanana, waa u tagaa yaa haaraan leeyahay maxaa wallahi waa aadaa.
Samarkii ahayd. Waa sababta sax. Waa ku idhi Xamdiya, waa isbaaraysan kartaa, waana iibsan kartaa.
Weli ma Waa gata wallahi isbaar hal bil ku gaday.
Laakiin naagta ii geey.
Ah, waa kuu geenaysa, lugaha soo samaysanaya. Wiiga dambe kulmaynaa, lugaha soo samaysan, markaas u tegaysaa. Saas waa inaa ku dhahda marka gacanta saa u hoos.
Oo maxaa waa u sheegaa, waa u tusahay huska dhumaaya le.
Waa naagta caddaan kala baxda, naag caddaan oo ayaana naag kaloo ajnabi ahayd, jaakadeeda ka heshay, daba orday ku tiri, "Sister, guri bra jag kan dina kjempefin."
Aad u qurux badan tahay. Inta ka soo gaday?
Maslaan saas u Taagana markaas, oh ja, tusen tack, intay dib u boodday, qof la dhahay guri hadhu shabta
Inta ka soo gaday? Waa soo gaday.
Indha adeega.
Waa ii qortay 2 bilaa lacagta meel dhigta, waa gatay.
Ani waxba qof intaa istaajiye ma dhihi karo waxaagana qurux badan.
Geedka Chanelka inta ku dhegsadana meeqa u rafaynaan gaday.
Naag bay iyadana weydiisay.
Naagaan weydiiyey, waa ii soo qortay, waa soo gatay.
Marka maasha Allah, asxaabay, Xamdi marka wiigi maray YouTube-kay kasoo muuqan doonta. Xamdi, adna kaaga dee waa inaa
Anakee hadda muuqaalkan keygana waa soo gelinaynaa, Suleeqana waa soo gelinaa, labadaba insha Allah tacaala. Wixii kaftana waa xaggiisa gabdhaha, waxba loo qaaday in la qaraxaysto oo la kaftamo oo qofku calooshiisa ka hadlona xor waay. Talaba Soomaali waa wax bartaa, qofka hadalkiisa inaad tixgelisiin barta. Xorriyatul qowlka waa wadamadan aan joogno waxyaalaha ay horumar ku gaareen. Aniga haddaan hadlo oo adiga hadalkayga uusan ku cajilin, qasab maa inaan kuma qaldan soo qorto, sababto xitaa aniga ila saxan tahay. Haddaad maanta halkaas ku barooratid oo ku kaansid, ku xaartid, inaan ku dhahaa maxay u sameynay, waxaad u aragtay inay nafis ku tahay inaad ku xaartid. Maxaa igala xaarka waa ka dul tillaabsanaa ani. Soo marka dadka hadaladu ay akhrinaysa iska dhaafay, saliid isqabo walaa baa ila baraaweeya.
Saliidda ku shubta hadallada.
I love you so much.
Soo qaadana. We love you. La-aantii waxba maanan ahaaneen, mise yacni korkaa naga daawada mise ha naga daawanina.
Anaga waa noo daawasho, dadka waa noo lacag, maxaa igala ama kor iga hoos.
79% subscribe ima siiso, way daawataa.
Waa ina jecelnahay.
Laakiin hadda u sheeg pointiga dhan inay daawasho tahay, aysan subscribe micno lahayn kun haddaa dhaafto.
Amay kaa daayaan.
Hala walaale, gabadha waxay iisoo qortay, waxaa kugu ogaado 300 ah, haddaba 2000 aad iisii maray.
Waa maasha Allah idhan.
Waxaa kaa tagay tirada 3000.
300 waa akhriyay, Maasha Allah.
heesto. Haddana ma 3000 aa maraysa, Caasho? Marka maasha
Ilaahay gabdhaha Soomaaliya ha noo xifdiyo, waa ina jecelnahay.
Wejigana keenay 3000 ee subscribe-ka ma aha inuu keeno wax kale.
Waa Quruxda wallahi billahi.
Quruxda ka sokodee, farxaanimadana yaa.
Waa kaftameynaa.
Man wallahi ma kala jiraa, videoga waan soo gelinaya 20-ka daqiiqo.
Haye,
Ha iskaga caajisina. See you, peace and love.
Bye bye, Gabdho.